Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay usuulu lmasaa'il. Waxau yihi sheekhu: aw humunun aw fiihaa humunun. Masalada waxaa ku sugan sideed meeloodoo meel, oo qof sideed meeloodoo meel doonaya, waa baqiya iyo wixii soo hadhay oo qof baaqi doonaya. Nin baa dhinto waqti xaaskiisiiyo inaanu dhalay, dee zawjadu waxay doonaysaa thumun ow wa nisfun, thumunun wa nisfun, thumun iyo nis, wamaa baqiya wixii soo hadhay. Waxa weeye nin baa dhinto wuxuu ka tegay xaaskiisii, inanuu dhalay iyo walaal xagga aabbo. Ogabay niskuna wuxuu tadaakhulayaa un sideeduu tadaakhulayaa, soo maaha? Fa asluhaa hamaaniya, asalka masaladaasi waxa weeye waa sideed. Waa markii ay keli kelida ahaayeen ama yacni dee ay tamaasulayeen ama istadaakhulayeen, waxa ka soo baxaya waxa weeye waa shantaa. Aw rubucun, aw fiihaa rubucun wa sudusun, waxaa ku sugan rubuc iyo sudus ayaa ku sugan. Nin baa dhinto wax ka tahay xaaskiisii iyo walaal xagga hooyo. Xaasku waa rubuc, akhan liumkaahina waxa weeye isaguna maanta wuxuu leeyahay sudus buu leeyahay. Fa asluhaa 12, asalkeedu waa 12oo dee makhraju sudus iyo makhraju rubuc oo afara tawaafuq binis baa ka dhaxeeya, tawaafuq binis ayaa ka dhaxeeyo. Lix iyo afar isma gudagelayaanoo ka yari kii weynaa ma dhammaynayo. Laba jeer haddii waxbaa labaa soo hadhay, labadoodaba laba dhammaynayo ay u qaybsamayaan. Labadaa hal markaad u eegto, dee hal markaad u eegto labada waa nis, mutawaafiqaani binis baa loodhanaya. Mid niskii qaad, afarta niskoodoo laba ah ama lixda niskoodoo saddex oo kale ku dhugo 12. Fa asluhaa 12, waa 12. Aw thumunun wa sudusun, waxaa ku sugan sudus iyo thumun, waa baqiya iyo wixii soo hadhay. Waxa weeye mayd baa de wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo ayeydii inanu dhalay. Zawjadu maanta dee waa thumun, jaddaduna waa sudus. Fa asluhaa 24, asalku waa 24, liannahu makhraju thumun oo sideeda iyo makhraju sudus oo lixa waxaa ka dhexeeya tawaafuq binisba ka dhaxeeya. Mid niskii ayaad qaadi ood ka kale ku dhufanaysaayo 24-ka ayay kuu soo baxaysaa. Laba masalo, mid weeyaane faralyadan markaynu sheegaynay ama faralyada marka laga hadlayo usuululmasaa-isha, thumunku thuluthna lama kulmo, rubucna lama kulmo. Sida Ibnu Haym baa uu alfiyadiisa ku lahaa: wathumnu fi lmiiraasi laa yujaamicu thulthan walaa rubcan wagayru waaqicin. Thumunku lama kulmo thuluth iyo rubc toona, liannahu thumunka maxaa u shardiga? Yaa qaadan jiray? Zawja, soo maaha? Aan farac uu farac la joogo. Thuluthkana yaa qaadanayay? Hooyo aanu farac la joogin, soo maaha? Tanna waa inuu farac la joogaa, tanna waa inaanu farac la joogin, soo maaha? Akhli unbaa isna qaadan jiray, ikhwa liunbaa qaadan jiray, ikhwada liumkaana faracana xijaabaya. Markaa thumun lama kulmi karo thuluth iyo rubuc toona. Jucbari oo kalea wuxuu lahaa: wa thuluthun wa thumunun laa yaxullaani maxalla. Thumun iyo thuluth meel ma wada degaan, thumun iyo thuluth meel ma wada degaan. Rubucna iyo rubuc iyo thumunna ma kulmi karaan. Oo thumun yaa qaadanayay? Zawja.
Rubucna yaa qaadanaya? Dee zawj ama zawjo, zawjo aan farac lahayn ama zawj farac la joogo. Markaa rubuc iyo thumna ma kulmi karaan, oo zawj iyo zawja dee masale ay sheegaan oo masalatulmalfuufa ay yidhaahdaan iyo waxaa mooyaane wax caadiya markaa kuma kulmaan. Taasi waa mid. Midda labaad, runtii in usuululmasaa'ilkaa sidaas loo ogaadaa waa arrin muhiim aho. Haddii aanad markaa usuululmasaa'ilka sidaas aanad u aqoonin oo aanad markaa si ay maslooyinku ay u dhismayaan aanad u aqoonin, waxba ma dhisi karaysid oo xisaab ma samayn karaysid dhaxal. Waana halkuu raxbiyadu lahaa: wain turid macrifata alxisaabi litahtadii fiihi ila asawaabi wa tacrif alqismata waltafsiila wa taclama altasxiixa walta'siila faاstakhrij alusuula fi lmasaa'ili walaa takun can xifdiha bidaahilin fainahuna sabcatu usuulu halaathatu minhuna qad tacuulu wabacdaha arbacatu tamaamu la cawla yacruha wala nhilaamu. Wuxui haddaad doonaysa inaad xisaabta dee faraa'idda inaad barato si aad sawaabka ugu hanuunto, qaybinta dhaxalka iyo kala saaridda dadka dhaxalkaana aada garato, tasxiixinta masaa'ilkala tasxiixiya asalu samayntoodana aada barato, dee usuusha masaa-isha marka hore la soo baxa, xifdigeeda iyo korka qabashadeedana mid moog ha noqonin. Waa toddoba asal buu yidhi. Saddex ka midahi way cawlmaan oo waa kii hore inoo soo sheegay. Saddex baa cawlmaya oo waxay ahayn lixda iyo 12-ka iyo 24-ka. Wa bacdaha arbacatun tamaamu, waxa ka dambeeya afar dhammaystiran, la cawla yacruha walanhilaamu kuma imanayo. Taa ka soo gudub. Haddaba masalada kale ayana meesha ku jirtaa waxa weeye masaa'ilkan usuululmasaa'ilka loo samaynayaa waa markaa hal qof oo duufarali uu ku jiro ama dhowr duufaral ay ku jiraan. Hadday casabo khaliya wada yihiin, casabo khaliya hadday wada yihiin, madax kakow baa wax loogu qaybiya. Iyagu male asal looga dhisa male, madax kakow baa loogu dhisaa. Hadday 10 inan yihiin, 10 unbaad ugu qaybin xoolaha. Hadday 30 inan yihiin, 30 unbaad ugu qaybin. Hadday saddex yihiin, saddex baad ugu qaybin. Hadday inama iyo habla yihiin oo dee inamadu ay hablihii casabaynayaanna, inamadiina laba madax unbaad ka soo qaadi, hablihiina madax baad ka soo qaadi. Hadduu inan iyo inan ka tago, maalka saddex unbaad u qaybin oo inan kale labunbaad siin, inan tana mid. Hadduu laba inan iyo inan ka tegey, labada ina afar baad ka dhigoo shan baad xoolaa u qaybin. Laba hablood iyo inan hadduu ka tegey, afar baad u qaybin oo labada habloodna mid mid baad siin, isagana labaad siin. Marka ay tahay casabo waxaa loo qaybinayana waa sidaa. Hadday labiyo dhadig isugu jiraanna waa inankiina laba madax, inantiina madax. Haddii ay markaa rag qura yihiinna waxa weeye dee waa cadadu ru'uusun. Dumarku markaa iyagu dee caasibun binafsi maba yeeshaan oo iyagu waa muctiqo keliya unbaa ayuunbaa ka noqota ka soo gudubtaa. Faslun fii bayaani tasxiixi, tasxiixintii masaa'ilka ayuu fasal yahay. Marka masaa'ilka dhaxalka la dhisayo waxaa jira waxa taasiil iyo tasxiix. Wax waa asalka u samaynteedii, asalka samayntiisuna waxa weeye waa toddobada aan soo sheegnay: laba iyo afar iyo saddex iyo lix iyo sideed, 12 iyo 24. Kama dhisi kartid shan, toddobana kama dhisi kartid aad cawl ku gaadhsiisa mooyaane, sagaal kama dhisi kartid aad cawl ku gaadhsiisa mooyaane. Intaa laguu sheegay unbaad masaa'ila ka dhisi kartaa. Haddaad masaa wax kale ka dhisto ood wax kale ku qaybiso, dhaxalkaagaasi waxba kama jiraan weeyi. Haddaba haddii ay dee dadkaad wuxuu qaybinaysay qof qof yihiin, dee qof waliba markaa wuxuu kusoo hagaaguu qayb qaadan. Hadday markaa fara badan yihiinna, waxaa la doonayaa markaad Masaa'ilka dhaxalka samaynayso, qof walba wuxuu qaadanayaa inay wax yihiin hal hal, laba laba, saddex saddex, oo aanay hal iyo badh iyo saddex iyo badh iyo afar iyo badh iyo jajabkaasaanu aqbalin. Hadda hadhow markaad qaybinayseed lacagtii u qaybinaysa, jajabki waa gelaya, laakiin masaa'ilka markaad dhisayso waa inaad jajabka ka saartaa. Markaa tasxiixu waxa weeye taxsiilu aqali cadadin yakhruju min nasiibi kulli waarisin saxiixa. Waxa weeye waa xasilinta tirada ugu yar ee uu ka baxayo nasiib kasta oo mid kastoo dhaxali nasiibkiisu isagoo saxiixa oon wax jabi gelin. Haddaba wuxuu uhi masaladu axad ilusuul, asaladii aan soo sheegnay mid ka mida hadday isku taagto, labaad ka dhistay, afar baad ka dhistay, sideed baad ka, saddex baad ka dhistay, lix baad ka dhistay, 12, 24 baad ka dhistay, haddii aanay cidnaba ka jabina qof waliba wax tiro buuxda uu qaato, asalkeedaasay ka ansaxaysaa bilaa cawlin, cawlkeedaasay ka ansaxaysaa hadday cawlanto. Bal iyadoo cawlantay marka ay bilaa cawl tahay, waxa weeye haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo saddex wiil ay dhashay. Zawjku maanta muxuu leeyahay? Rubuc farale, rubucaasubaa ku rubcun oo rubcun wama baqiya soo may hayn. Afar markaad ku dhisto zawjkii hal buu qaadan, saddex baa soo hadhay soo maaha? Saddexdii soo hadhay, saddexdii markaasi min hal. Nin baa dhintoo wuxuu ka tegay haweenaydiisiyo toddoba wiiluu dhalay, sideed baad ku dhisi, thumun baa ku jiray. Hal markay zawjadu qaadato dee inan walba hal qoriba usoo hadhaya. Waa bilaa cawl markay tahay. Markay cawlka leedahay, masaladu ay cawlka leedahayna, shaarixaasa inoo miithaalinaya ka ahaysaanoo wuxuu uhi: falow khalafa jaddatayni wa halaatha zawjaatin wa arbaca akhawaatin um wa hamaaniyata akhawaatin lam saxad min 17 bilcawli. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey laba ayeeyo, saddexaas afar hablood ay xagga hooyo ka walaala yihiin, sideed habloodoo ay xagga aabbo ka walaala yihiin. Masalada markaad sidaa u eegto, asalkeedu waa 12 buu ihi, cawlna 17 bay ku gaadhaysa. Oo 12 halkay uga yimaadeen? Dee sudus baa ku sugan, waxa kaloo ku sugan rubuc baa ku sugan. Makhraju rubuc waa afar, makhraju sudusna waa lix. Maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq binisow maaha? Mid niskii qaadoo ka kala ku dhufo, 12 bay masaladii ay kaaga dhisantay. Labadii ayeeyo laba sahmi bay qaateen oo 12 suduskoodu waa labe, midba mid bay qaadatay. Zawjaadkii saddexda ahaa rubuc oo saddexa bay qaateenoo midiba hal bay qaadatay. Akhawaadkii li'umka ahaa ayaguna afar bay haayeenoo thuluth afara bay qaateenoo ayagana hal hal bay u qaateen. Thumunkuna waa imisa? Waa sideed. Laakiin sideed meeshii miyay kuu yaallaan? Ilaan waxaad bixisay laba iyo saddex, shan iyo afar, laba iyo saddex sow shan maaha? Waxaa kalood bixisay afar, sagaal. Meeshiina maxaa kuu yaallaa? Dee saddex baa kuu soo hadhay, iyaguna sideed bay doonayaan soo maa? Shan baad usoo cawraysaa. Markaa masaladii toddobiyo laba waxay ku dhismaysaa markaa 17 ayaa cawlkii u gaadhaysaa. Saasay markaa ku ansaxday, cidna kamay jabin. Waa tanu haddaba matnigu kuu sheegay, wuxuu in inkasarat alfariidatu calaa jinsi waaxidin, calaa jinsin waaxidin, hadday fariidadii ka jabto qolo keli ah, Duriba cadaduhu, cadadkaa uu ka jabay baa fii aslihaa lagu dhufanayaa markay bilaa cawliti, wa bicawlihaa baa lagu dhufan. Ow jinsayni bay ka jabtay fa akhara wax ka badan, duriba bacduhaabaa fii bacdin lagu dhufanaya, uma fii Asli lfariidati ayaa lagu dhufanayaa bilaa cawl hadday wa bicawlihaa baa lagu dhufan. Faa balaqa saxad minhu, waxay gaadhaabay ka ansaxaysaa markaa. Wuu ururiyey kan, aada buu ururiyey, waayo waa iska kitaab dee noocan maa mukhtasara. Marka intaa uu ku siyaad fahanta kuwa kale mutawalaadka ahe minhaajka iyobaad markaa insha Allahu tacala ciddii aan markaa markaaynu dhigaynay aan la soconin ay ku arki doontaa. Wuxuu sheekhu uhi wain inkasarat ilfariidatu, fariidadii sihaamtii baa laga wadaa, sahmiyaalkii iyo qoryihii la siiyey calaa jinsi waaxidin, dadkii la siiyey qolo ka mida ayay ka jabtay. Macnaha wax qoryo siman ma yeelanayaana, jab baa ka galay. Duriba cadaduhu, cadadkiisa, cadadkaa yacni dadkaa uu ka jabay tiradiisa ah, nasiibkiisu ka jaba fii aslihaa, mase asalkeedii lagu dhufanaya bilaa cawla, wa bicawlihaa baa lagu dhufanaya hadday cawlantay, waxay gaadhaabay ka ansaxaysaa. Marka la eegayo sihaamta iyo ru'uusta ee madaxyada ay ka jabtay, afartii nisbo labun baa lagu eegaa. Waxaa lagu eegaa un tabaayun iyo tawaafuq, tamaathul iyo tadaakhul laguma eego. Waayo hadduu tamaathul jiro oo ay sihaamta iyo ru'uustu ay isku mid yihiin, afar iyo afar yihiin, dee maba ka jabayso. Hadday tadaakhul jirana, hadday ru'uustu sihaamta tadaakulayso oo ay saddex iyo ru'uustu saddex tahay, sihaamtuna lix tahayna, ka jabi maysa, markaana mid labay u qaadanayaan. Hadday sihaamtu ay tadaakulayso, iyadu markaa yar tahay oo ay saddex tahay, iyaguna lix yihiin, xagga tawaafuqa laga eegayaa, leanno laba kasta oo mutadaakhilayn waa mutawaafiqiin, xagga tawaafuqa laga eegaya. Markaa sihaamta iyo ru'uusta marka laysu eegayo, laba nisbe keliya unbaa lagu eegana, tabaayun iyo tawaafuq unbaa lagu eegaa. Haddaba wuxuu ku yidhi in inkasarat ilfariidatu calaa jinsin waaxidin, fariidada oo sihaamtii hadday qolo qura ka jabto, duriba cadaduhu, cadadka iyo tirada dadka ay ka jabtay baa waxaa lagu dhuftaa fii aslihaa, masalada asalkeeda, bilaa cawlin, markay bilaa cawl tahay. Bal hal mithaal aan soo qaadano. Haweene baa dhibato, waxay ka tagtay ninkeedii, inkastoo uu sheekhu isaguna shaarixuna inoo mithaalin doono. Nin baa dhido, wuxuu ka tegay xaaskiisa, nin baa haweene baa waxay tahay xaaskii ninkeedii iyo laba walaal oo laba wiil oo xagga iyo xagga aba ka walaal yihiin. Imiga faral maxaa ku jira? Dee nis un. Masaladii markaad laba ku dhiso, zawjkii mid qaato, mid baa soo hadhay, midkii dee laba jab buu noqonaya, ugu qaybsami maayo. Markaa wuxuu ka jabay laba. Markaad mid iyo laba isu egto, tabaayun baa ka dhaxeeya. Duriba cadadu buu ina yidhi, labadan qaadoo aslu masale oo laba ku dhufo, dee waa afar. Afartaa zawji markuu laba qaato, dee labada soo hadhayna labadoodii baa kala qaadan. Waa marka ay bilaa cawltay. Waa hooye iyo afar adeer oo kale, waa hooye iyo afar adeer. Masalada saddex baad ka dhiska ilaa thuluthun baa ku jira e hooyadu hal bay qaadan, labaa soo hadhaya. Laba iyo maxaa meeshii yaalla? Afar. Tawaafuq binisbaa ka dhaxeeya. Marka adeeradan madaxooda waa halkan uu ku leeyahay, ayadaa taa inoomuu sheegine, adeerada wafqigooda markaas u celiyo, dee afarta laba u celi, labadaasaad markaa aslu masaliye oo saddexa aada ku dhufanaysaa, lix bay gaadhaysaa. Lixdii markaas dee hooyadii labay qaadan, afarta soo hadhayna afartoodii ayaa kala qaadanaya. Waa markay bilaa cawl tahay. Hadday masaladu cawl leedahayna, oo masaladu cawl ay leedahayna, waxa weeye haweeney baa dhibato, waxay ka tagtay ninkeedii Iyo shan hablood ay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin. Waa nis iyo thuluthaan, soo maha? Waa masaladii toddobada dee tegi jirtay. Lix bay asalkeedu ahayd, laakiin dee afar iyo saddex baa la doonayaa. Waa masaladii toddobada noqon jirtay. Toddoba ayay noqotay. Toddoba markay noqotay, zawjii saddexdiisi buu qaatay. Waxa isku soo hadhay afar iyo afar sahmi iyo shan hablood ayay isku soo hadhay. Ma u qeybsamaysaa afar iyo shan? Laba cadadoo isku xigaana tabaayun baa ka dhexeeya. Maya. Shanta intaada qaado waxaad ku dhufataa toddobadii, waxay noqonaysaa 35. 35-kaasay markaa ka ansaxaysaa. Qof waliba wuxuu masaladii hore kulahaa unbaad waxaad ku dhufatay ugu dhufanaysaa. Waxaa lamida ayana hadday haweeney dhibaato kaga tagta ninkeedii, aabbaheed iyo hooyadeed, lix hablood oo ay walaala yihiin ayay ka tagtay. Dee zawjku maanta waxa weeye waa rubuc, labada aabbo aabihi hooyaduna waa sudus, habluhuna waa thuluthaan. Cawl waxay ku gaadhaysaa 15. Thuluth iyo sudus waa thuluthaan iyo rubuc, thuluth iyo rubuc iyo sudus, 12 markaa masaladu ay noqonaysaa. Thuluthku dee rubuca iyo waxa isku soo hadhaya suduska isku soo reeb. Thuluthaanku wuxuu tadaakhulayaa isagu suduska ayuu tadaakhulayaa, 12 ayay noqonaysaa. 12-kii zawjii saddex buu qaadanayaa, abi hooyadina labay qaadanayaan, sideeddii habloodna, lixdii habloodna sideed bay qaadanayaan. Tawaafuq baa ka dhaxeeya. Markaa saddex ayaad 15 ku dhufanaysaa, 45 ayay markaa tegeysaa. Haddaba wuxu uhi wain kasarat ilfariidatu, hadday ka jabto calaa jinsi waaxidin duriba cadadu fii aslihaa baa lagu dhufanaya bilaa cawl barkati wa bicawlihaa baa lagu dhufan. Hadday cawlantay waxay gaadhay ka ansaxaysaa. Aw jinsayni, laba jinsi ayay ka jabtay, fa aghara iyo wax ka badan, oo hal bay ka jabtaa, oo labay ka jabtaa, oo saddex bay ka jabtaa, afar bay ka jabtaa. Duriba bacduhaa fii bacdin, barhkeed baa barhka kale lagu dhufanayaa. Duriba bacduhaa, barhkeed baa fii bacdin lagu dhufanayaa. Markaa barhkeed baa barhka kale lagu dhufanayaa. Waa labada suuro ee tawaafuqa iyo tabaayunka un weeye. Tamaasulka iyo tadaakhulka darbi ma jiro. Markaa wuxuu ihi aw jinsayni fa akthara duriba bacduhaa fii bacdin lagu dhufanaya, uma fii asli lfariidati, asalkii fariidada lagu dhufanaya haddaanu cawl jirin. Wa bicawliha hadduu cawl jira, famaa balaga wuxuu gaadhay saxad minhu ay ka ansaxaysaa. Haddii ay waxaa laysu eegayaa qolo kasta iyo ru'uustoodii baa laysu eegaya. Labadii qolay ka jabtay qolo kasta iyo ru'uustoodii baa laysu eegayaa. Haddii ay markaa dee mutamaathilan yihiin midun baa lagu kaafdoomayaa. Hadday markaa aanay hadday markaa tadaakhul yihiin ka badan baa la qaadanayaa. Mithaal bu ayuu sheekhu inoo samaynayaa shaarixaasi. Wuxuu yidhi huma alxaasilu, marka ayagii laysku dhufto sinfi waliya waxaa laysu eegayaa iyo sihaamtii ka jabtay baa laysu eegayaa. Markay haddaba tabaayunaanna waa laysku dhufanayaa, markay tabaayunaanna halkiisi baa loo daynayaa ru'uustii, marka ay tawaafuqaanna wafqigaa loo celinayaa. Dabeetana ayagii baa laysku dhufanayaa, kadib ayaa dabeetana lagu dhufanayaa aslulfariidihi. Markay bilaa cawlti wa bicawliha baa lagu dhufanayaa hadday cawrado. Famaa balaqa sacad minhu, waa haddii aanay tanaajusin buu yidhi, ama haddii kale waxaa lagu kaafdoomaya agsarkooda. Wuxuuna yidhi masalan tusaaluu inoo soo qaatay.
Wuxuu ihi falow khalafa umman wa khamsata acmaam, waa macaltii hore. Masalan wuxuu ka tegey qofkani hooyadii iyo shan walaal, shan adeer, wa khamsata acmaam, fa asluhaa halaatha. Asalka masaladu waa saddex owde, waa hooyada. Jinsi keliya ayaanu ka jaban yahayoo waa acmaamta. Walmunkasiru calayhim sahmaani, waxaan ka jabayna waa laba sahmi. Wahumaa labadaasa yubaayinaani alkhamsa, khamsihii waa mubaayin bay ku yihiin oo waa mutabaayinaan. Markaa labadii baad ku dhufanaysaa, wahumaa jusu sahmi, labadaas jusu sahmigii bay noqonayaan. Fadribhaa fi halaatha, saddexda ku dhufo, fatasixu min 15, waxay markaa ka ansaxaysaa 15. Oo masale markay saddexaydeed hooyada mid siisay, saddexdii soo hadhay shantii adeer u qaybsami maayaan. Marka cadad ru'uustoodii oo sideedii ah oo shana baad masaladii oo saddex ku dhufanaysaa, 15 bay noqonaysaa, saasay kugu ansaxaysaa. Wuxuu ku yihi hadday walow kaana cadadul acmaami fiiha cashara, haddii ay tiradan adeeradu ay 10 yihiin oo waa 10, waxaad siisay hooyadii hal baad siisay, saddex baa soo hadhay, tobankan waxaad u celinaysaa waxaad u celinaysaa. Markaa wuxuu leey walow kaana fiiha casharatan lawaafaqat ilithnayna binisf, ithnaynkii markaa waxay ka waafaqaysaa nis, fardud ilcasharata ilaa nisfiha khamsa, markaa waxaad u celisaa nis oo laba ah. Wadribu fi halaathati, waxaad ku dhufanaysaa markaa saddexdii, fatasixu min 15, 15 ayay markaa ka ansaxaysaa. Amhilo kale oo fara badan ayuu markaa inoo samaynayaa masalan xaashiyadan Sharqaawigu, taasaana markaa ka sii faahfaahsan. Waynu fahnay marka ay hal sifi ka jabtay, si fiican baynu fahnay. Aw calaa jinsayni, laba jinsi ayay ka jabtay, fa akhara iyo wax ka badan, duriba bacduhaa ajnaasta barhkeed baa fii bacdin lagu dhufanayaa iyadoon wafqiga loo celinin. Waa marka tabaayun jiro. Marka wafqi jirana xagga wafqiga ayaa loo celinayaa. Masalan tusaale inoo soo qaato, wuxuu yidhi mayd baa dhinto, wuxuu ka tegay 12 hablood oo uu dhalay iyo afar walaaloo xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin. Iminka asalkeedu waxa weeye waa saddex, ilain thuluthaan bay doonayaan habluhu, waa laba. 12 uma qeybsamayso, laakiin dee 12 iyo laba tawaafuq binisbaa ka dhaxeeya. Markaa 12kii baad nis u celinaysaayo lixa, ila tawaafuq baa ka dhaxeeye. Maxaa soo hadhay? Saddexdii markaynu hablihii laba siinay, afartii walaalo ahaana hal baa u soo hadhay. Halkii iyo afartiina waa mutabaayinaanu, halkooda ku daa. Lixdii iyo waxaad isu eegaysaa markaa afartii, muwaafaqa binis baa ka dhaxaysa, mid niskood baad qaadaysaa, ka kalaad ku dhufanaysaa, 12 ayay masaladii kuu noqonaysaa. 12-ka ayaad masaladii lixda ahayd ku dhufanaysaa, 36 bay markaa kuu noqonaysaa, taas ayay ka ansaxaysaa markaa. Marka waa halkuu ku leeyahay ow calaa jinsayni fa akhara duriba bacduhaabaa fii bacdin, barhka kale lagu dhufanaya iyadoon wafqiga loo celinin ee ay markay mutabaayin tahay, haddii kale markii wafqiga loo celiyo. Uma dabeetana xaasilka imika aynu waa 12 ayaa fii Asli fariidati, fariida asalkeedii lagu dhufanaya markay bilaa cawl tahay. Wa bicawlihaabaa lagu dhufanaya hadday cawlato. Famaa balaqa saxad minhu, waxay gaadho ayay markaa ka ansaxaysaa. Amhilo badan oo noocaasa ayuu inoo sii samaynaya darisku halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.